Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku eegaynaa xaaladaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Si gaar ah waxaynu u dul istaagi doonaa maxay tahay buurta mucjisada ah ee Trump haatan uu doonayo in uu weeraro ee waddanka Iiraan ku taal, oo la aaminsan yahay in buurtaasi ay ku hoos yaalaan xarumaha nuclearka oo horey aan la ogeyn. Buurta Jabal Fas ama buurta Faaska ayaa waxaa la sheegayaa inay ku taallo dhul buuraley ah oo aad iyo aad u adag in la galo. Waxaana la sheegayaa xitaa inay adag tahay in lagu burburin karo gantaallo lagu weeraro. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dib loo bilaabayo weeraradii ka dhanka ah Iiraan, wuxuuna si gaar u carabaabay buurtan uu sheegayo in Maraykanku ay burburin doonaan. Haddaba Maraykanku awood ma u leeyahay arrintan? Maxay khubarada ka tiri? Maxaase lagu tuhunsan yahay buurta inay ku hoos jiraan? Macluumaad xasaasiya oo xiise leh oo arrintan la xiriira ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamed Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, arrinta waxaa laleeyahay isbeddel ayaa ku socda weerarada Maraykanka oo markii hore ku ekaa aagga Hormuus, hadda laakiin waxaa laleeyahay bartamaha Iiraan ayaa duqaymuhu gaari karaan. Si gaar ahna waxaa isha loogu hayaa buur lagu tuhunsan yahay in xarumaha nuclearka Iiraan ay ka mid tahay. Maxaa ugu dambeeya amuurahani?
Duqeynta xagga cirka ee Maraykanka hadda kuma xadidno oo keliya xeebaha galbeed ee waddanka Iiraan ee gacanka kusii jeeda. Ee hadda Maraykanku waxa uu bilaabay in uu gudaha Iiraan duqeeyo. Isbeddelkana waxa ay muujinaysaa in howlgalladii lala beegsanayey ciidanka badda xeebta ku teedsanaa iyo agabkooda, hadda waxa uu Maraykanka u gudbay in uu meelaha saadka iyo hubka looga keenayo uu beegsado oo gudaha ah. Waxaana Maraykanka uu dardargeliyey goobaha khatarta ah oo uu beegsanayo. Waxaa ka mid a meel aad loo adkeeyey oo lagu sheegay inay tahay agab nuclearka lagu tayageliyo. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye buurta la yidhaahdo Fas ama Jabal Alfas, oo ah buur aada u weyn oo ku dhow goobta la yidhahdo Natanz ee nuclearka lagu tayagelinayay, waxayna ku taallaa saxaraha gobolka Isfahaan. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo colaadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay socoto. Haddana waxaad moodaa in weji horle ay gashay, iyadoo oo Maraykanku uu go'doomin buuxda ciidankiisa badda, sida Maraykanku uu sheeganayo, uu kusoo rogay waddanka Iiraan. Iiraan jawaabteedana waxa ay noqotay inay beegsato maraakiibta Maraykanka ee dagaalka iyo xarumaha saldhigyada ah ee uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, iyadoo khatarta madaxweynaha Maraykanka uu sheegayo ay tahay siduu u ballaarin lahaa bartilmaameedyada Iiraan gudaheeda ah.
Waa gartay. Meelaha ugu dambeeyey ee duqeymaha lala eegtay saacadihii lasoo dhaafay waddanka Iiraan, maxaa lagu sheegay? Khubaradaas maxay ka leedahay arrinkaa?
Maxamuud Al Zaybaq ayaa qariidad isaga oo sharaxaya waxa uu yiri duqeynta Maraykanku waxa uu beegsanayaa goobo ay ka mid yihiin Jabahaar, Konark, Jask ilaa iyo Bandar Cabaas, Kish, Abu Muusa iyo Bahresh iyo Khuseristan, oo qayb ka ah deegaano ballaaran oo Maraykanka ka howlgalayo, oo bartilmaameedkeedu markii hore wuxuu ahaa Maraykanka deegaanka xeebaha ku teedsan. Haddana waxaad moodaa in uu ballaariyey. Wuxuuna intaas ku darayaa duqeyntan ayaa waxaa la socda iyadoo Iiraan ay ku dhawaaqday in ay jirto dad rayid ah iyo military ku geeriyooday goobaha qaar, halka dowladda Maraykankuna ay soo saartay sawiro ay diyaaradaheeda ay qaadeen oo tilmaamaya goobaha dekadda Bandar Cabaas ay burburisay, halka Iiraanna ay wado in ay ku jawaabto gantaallo iyo diyaarada drones ah oo lala beegsanayo saldhigyada militariga ee Maraykanku uu ku leeyahay Baxrain iyo Jordan. Intaa waxaa dheer in sidoo kale ay weerareen laba markab oo kuwa shidaalka qaada ah oo dowladda Imaaraadka ay leedahay oo marayay koonfurta marinka Hormuus. Al Zaybaq ayaa waxa uu tilmaamayaa xiisadda ayaa si toos hadda waxay u muujinaysaa in badda ay bartilmaameed noqotay.
Macluumaadkana waxa uu muujinayaa dhaqdhaqaaqa badda ee ku dhow inaynan waxba dhaqaaqin marinka Hormuus, halka Iiraan ay ku adkaysanayso in ay diidan tahay in la isticmaalo wadiiqada koonfurta uu Maraykanka ka furay Saldanadda Cumaan, loo tixgelinayo in Iiraan ay u tixgelinayso inay tahay mid qaanuunka khilaafsan oo la rabo in looga gudbo marinka Hormuus iyadoo awaamirteeda laga leexanayo. Arrintaasna Iiraan inayna marnaba ogolaanayn.
Waa gartay. Dhanka militariga markaynu eegno, maxay khubaradu ka leedahay arrimahan socda?
Marka dhanka militariga la fiiriyo, colonel khabiir ku ah istiraatiijiyada iyo arrimaha militariga oo la yihahdo Nidaal Abu Zayd ayaa sheegaya in saddexda markab ay Iiraan ay beegsatay saacadihii ugu dambeeyey ee kusoo beegmayaan, iyadoo Maraykanku uu bilaabay in cunaqabatayn xagga badda ah uu kusoo rogo waddanka Iiraan. Waxaana loo tixgelinayaa in Iiraan ay raadinayso inay fariin cad dirto oo ah inay awood u leedahay in marinkan ciday ayada raalli ka tahay maanay cid kale inayna mari karin. Cid awood u leh oo mari karta lama arko, ciddii martana inay khasaare xoog leh kasoo gaarayso, oo ay ka mid yihiin meelaha ay duqeysaan saldhigyadii Maraykanka uu lahaa. Intaa waxaa dheer in Iiraan ay hadda goobihii bartilmaameedkii sahlanaa iyo kuwii ku dhow dhowaa ay mataqaanaa labadaba maareynayso, maraakiibtii badda maraysana way hor taagan tahay, waxayna duqeynaysaa wadiiqooyinkii kale ee uu Maraykanku rabay inuu furo oo ka baxsanaa meelaha iyada ay gacanta ku hayso, oo ay ka mid tahay badda Cismaanna. Hadda waxaad moodaa inay gacanteedu gaartay sida miinooyinkii badda dhexdeeda yaalay. Abu Zayd ayaa sharaxaya, Maraykanka iyo Yurub macluumaadka ay hayaan ayaa xaqiijinaya inay miinooyin ku jiraan badaha. Hase ahaatee maraakiibta hadda meelaha loo calaamadeeyey, maraakiibta waxay sitaan baa leeyahay qalab ay ku ogaan karaan miinooyinka. Intaa waxaa dheer in wadiiqooyinka loo calaamadeeyey uu ka hormarayo markab muujinaya in aynan waxba meesha ku jirin. Waxaana muuqata ilaa ay haddeertaan wax waxyeelaa oo dhacday oo la diiwaan geliyey oo qarax miina ah inuusan jirin. Wuxuuna khabiirkan tilmaamayaa khatarta weli waxa ay tahay la ogsoon yahay xagga militariga miino dhuntay inay meelaha qaar ka soo baxdo oo badda sabeynaysa. Waxaa kaloo socda dabagal iyo nidaamkii ka hor inta aanan maraakiibta meesha loo ogolaanin, si hoos loogu yareeyo khasaaraha ka dhici kara qarax inay miino geysato oo si bad qaba badda loo maro. Laakiin arrimahaas oo dhan waxay u muuqdaan xaaladdu inay tahay xaalad aad iyo aad u kacsan.
Waa gartay, waa hagaag. Haddii aynu ku soconno arrintan, maxay tahay marka qiimeyntiisa khabiirka uu ka hadlayaa weerarada Maraykanka?
Isagoo qiimeyn ku sameynaya weerarada Maraykanka uu qaadayo ayuu Abu Zayd waxa uu sheegayaa waxyaabaha ugu cusub waxa weeye in dagaalkii Maraykanka uu khadka hore ee galbeedka xeebaha waddanka Iiraan ahaa uu hadda u bedelay gudaha. Wuxuuna ku sharaxay in duqeyntan ugu dambeysay lagu ballaariyey deegaano ay ka mid yihiin Khorramabad ilaa iyo Karmaan, kadib markii raacdadii ugu horreysay ee weerarada ahaa lala beegsanayey galbeedka xeebaha ku yaala iyo dekedaha. Wuxuuna aaminsan yahay in isbeddelkan Maraykanka ku yimid farsamadiisa ay muujinayso in howlgallada hadda wejiga labaad la galay, kadib markii xeebaha saldhigyadii ku yaala ay noqdeen kuwa cadaadis xoog uu Maraykanku saaray. Haddana dowladda Maraykanku waxay bilowday inay bartilmaameedsato goobaha sahayda ay ka timaado saldhigyada militariga ee xeebaha ku yaala ay agabka looga keeno, taasoo qayb ka ah howlgallada iyo difaaca Iiraan inuu yahay mid isku daba xiran ama isku dubaridan. Waxayna Maraykanku isku dayayaan in ay kala gooyaan sahayda iyo ciidanka ka dagaalamaya xeebaha, si habsamidii ciidanka ay wax u yeelaan. Arrintaasna waa arrin aad u culus, duqeyn xagga cirka oo keliya laguma gaari karo. Duqeyntan ayaa markii hore lala beegsanayay Imaam Cali, saldhigga la yiraahdo ciidanka badda ay leeyihiin Bandar Cabaas ku yaala. Sidoo kale.
Goobaha ay ciidamada badda isticmaaleen ee Bashxaar ku yaala. Ka horna waxaa loo wareegay, inta aanan loo wareegin gudaha bartilmaameedyo ku yaala, si ciidamada xeebaha jooga ayna taageero u helin, sida uu khabiirkan hadalka u dhigayo. Laakiin arrintaas waa arrin hawsheeda culus tahay.
Waa gartay. Maxay markaa ku kala duwan yihiin duqeymahan Maraykanku hadda uu wado iyo kuwii hore ee dagaalku markuu socday 40-ka maalmood?
Nidaamka duqeynta ee Maraykanka hadda isticmaalaya, Abu Zayd waxa uu ku sheegayaa militariga Maraykanka ayaa hadda waxa uu qaatay howlgallo iska daba wareeg ah oo meelaha qaarkood uu dhowr goor ku noqnoqonayo, oo marka hore baaritaan inta sameeyo isku dayo inuu duqeeyo, kadibna isku dayo inuu sawirro satellite kusoo qaado, daraaseeye, kadibna ku noqdo, ka hor inta aanan qiimeyn lagu samayn burburka ay diyaaradahooda geysteen. Wuxuuna sharaxayaa khabiirkani goobo badan oo waxaa jira in ka badan mar uu Maraykanku duqeeyey. Intaana waxaa lagu daray Iiraan waxa ay ku dhawaaqday inay soo riday diyaaradaha Maraykanka ee droniska ah ee wax basaasa. Arrintaasna waxay la xiriirtaa marxaladda hadda lagu jiro. Diyaaradaha noocan oo kale ah ayuu Maraykanku u isticmaalaa inuu ku qiimeeyo waxyeelada uu geysta ka hor inta una go'aansan inuu weerar ku noqdo iyo in kale, si lagu gaaro hadafyada uu ka leeyahay duqeyntiisa, si hoos loogu dhigo hubka Maraykanka khasaaraya.
Waa gartay. Arrin kaloo muhiima ayaa jirta marka buurtan la sheegayo inay tahay buur mucjisaah, maxay khubaradu ka sheegaysaa?
Madaxweyne Trump ayaa dhowr goor ku celceliyey buurta Fas la yidhaahdo ama Jabal Fas in ay tahay bartilmaameed uu Maraykanku eeganayo. Aad buur loo adkeeyey weeye. Waxay ku taallaa koonfurta magaalada Tehraan, waxay ku dhowdahay agabka nuclearka lagu tayageliyo ee Natanz, taasoo Maraykanka ciidankiisa sirta ay shaki weyn ka qabaan inay tahay meelaha sirta ah ee wadanka Iiraan ay ku tayageliso barnaamijkeeda nuclearka, halka Iiraanna ay ku adkeysanayso inay ku tala jirto goobtaasi inay ku samaysato agabka loo isticmaalo xagga farsamada nuclearka. Abu Zayd ayaa sheegaya buurtaasi inay ku taalo buuraha xaynta ah ama silsilada ah ee Zagros la yiraahdo, oo buuro waaweyn oo adag oo safan ah. Wayna adag tahay, buu yidhi, buurahaasi in duqeyn wax looga qaado, sababtoo ah ed ayaa loo adkeeyey. Dabeecad ahaanna waa buuro adag weeye, wayna adag tahay in hadaf military uu wax badan ka keeno. Hase ahaatee agabyada ayaa la qiyaasayaa in Iiraan ay leedahay in dhulka hoostiisa ay ku jiraan oo ay dhib badan tahay in la gaaro. Wuxuuna intaas ku darayaa dabeecadda dhulka Iiraan juqraafi ahaan marka la fiiriyo, goobtan ayaa waxay tahay goob aad loo adkeeyey, islamarkaasna isku day kasta lagu beegsanayo waxaa lagu xiriirinayaa in bombooyinka diyaaradahu isticmaalayaan inaynan ka dusi karaynin adkeyntaasi, awoodna uma laha in ay duqeyn wax looga qaado. Wuxuuna sharaxayaa muhiimadda ay goobtani leedahay iyo xisaabaadka labada dhinac ay dagaalamaya sida ay isu gaadayaan, Iiraanna sida ay u adkaysatay difaaceeda, Maraykankana ay ka go-an tahay inuu buurahan burburiyo, laakiin hawshaasi hawl sahlan maaha.
Waayahay Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubno warbixinta, sawiradan inoo muuqda waa buurta Jabal Fas, wadooyin iyo albaabo ayaa muuqda. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin waxaa la burburin karaa waa albaabada laga galo. Inteeba markaas khasaare gaarsiin kartaa xarunta haddii la weeraro albaabadaasi? Maxayse khubarada ka leedahay arrintan?
Khubarada la fugura arrimaha dagaalka oo dhan waxay leeyihiin Maraykanka waxa uu irbad ka dhex raadinayaa badda gunteeda. Buurahan waa buuro silsilada ah, aad u culus, aad u adag, dhul ciidan lagu daadin karo, ciidan tegi karo maaha. Waxa weeye dhul taag ah oo aad u sarreeya. Iiraanna wax badan ayay dhulkan ka shaqaynaysay oo ay goobo ka dhisanaysay. Macluumaadka uu Maraykanka ka heli karo waxa weeye xog loo dusiyey. Juqraafi ahaan korka waa laga tusi karaa, laakiin gudaheeda cid u dhowaan karta, cid geli karta lama arko. Khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin Maraykanka hubka uu u kaashanayo burburinta Deegaankan buurtan la yirahda Abufaas iyo dhulka ka hoos dhisan ee magaalooyinka howl aad u dhib badan weeye. Waxaana shaki weyn uu ka qabaa Maraykanku inuu hubkiisa khasaarinayo mooyaane, meel sahlan maaha. Irdaha waa la duqeyn karaa, laakiin irdaha marka la duqeeyo, irduhu waa badan yihiin, qaar muuqda iyo qaar aan muuqan ayaa jira. Waxaana muuqata satalaadyada kuwa uunan arki karin baa jira oo dadab ku yaala oo Harar ku yaala iyo buuro dhexdood iyo qarkood ku yaala. Iiraanna hore ayay arrintan uga gaashaamatay oo 47 sano ayay ka shaqaynaysay sidii ay agabkeeda militariga u gaarsiin lahayd heer ay Maraykanka haddii uu damco inuu waddankeeda soo weeraro ay darsi lama ilaabaan u dhigto. Ciidamada Iiraan siday u habaysan yihiin 31 qaybood weeye oo gobol walba ciidankiisa ugu madax bannaan yihiin. Maraykanku marka ciidan walba lama dagaalami karo. Waxa uu xirfadda Maraykanku isticmaalo waxay tahay in uu madaxda laayo, kadibna uu qabsado ama uu burburiyo meelaha muhiimka ah. Laakiin Iiraan waxaad moodaa nidaamka lagu sheegay jabhadeynta in waddankeeda dhexdiisa ay ku jabhadeynayso. Maraykankana dagaalkan uu hadda lugaha kula jiro, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, waxaa horta meesha laga saaray ciidan luga inuu horta waddanka geyn karo, suuragal maaha baa layidhi. Duqayntanna waxaa leeyahay xad ayay leedahay, ilaa iyo xad intee leeg ayuu Iiraan maquunin karaa? Iiraan inuuna maquunin karin ilaa ay gantaalka ugu dambeysa inay ridayso ayaa la isku raacsan yahay. Tan kale oo isfahm la-aan xoog ay ka jirto waxay tahay dhaqanka iyo caqiidada Iiraaniyiinta iyo Maraykanka iyo qaabku u fakerayo ayaa waxay ka yihiin adiga iyo anigoo bari iyo galbeed u socona oo rabna inaan kulanno, adna galbeed baa u socotaa, anina bari baan u socdaa. Waxa weeye laba maan oo kulmi kara ma aha. Maraykankana waxaad moodaa dagaalkan uu qoorta gashtay inuu yahay mid ka mid a dagaalada ugu adag uu ebed Maraykanku lagu yeesho.
Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha. Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashiinu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadaan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.